Beriga hore waxaa jiri jirta, Mahadow, in sicir bararka xogtiisa keli ah lagu salayn jiray xog laga soo aruurshay magaalada Muqdisho ama gobolka mataqaanaa Banaadir.
Banaadir.
Waayahan dambe waxaa runtii 2025 aanu bilownay inaan soo saarno sicir bararka heer qaran, inaan xogahaas u sameyno validation oo dib looga dhigo in hay-adda ay ownershipkeeda qaadato oo aan official statistics ka dhigno. Mararka qaarkood kale hadda xogahaas ay soo saaraan hay-adaha UN-ta, haddaa cilmi baaris u sameynayso, waxaa la isweydiiyaa mararka qaarkood: xogtan xog noocaya waay? Ma hay-ad dowladeed baa soo aruurtay mase UN taa soo aruurtay? Waxay credibilityga marka xogtu ay high tahay ama lagu kalsoonida ay kor u jirtaa markii la odhan karo waa xog dowladeed. Magaalooyin waxaa jira Soomaaliya ka tirsan, sida Galdogob oo kale ama Balanballe, oo markuu qofku GPS ku tago waxay u sheegaysaa inuu Etoobiya joogo. Hadda sahanada aan qabanno oo kale, magaalooyinka markii qof uu joogo Soomaaliya uu sahan uu nooga soo sameynayo, GPS-ka ku jira sahankaas, markii datada qaab waxaan usoo aruurnaa computerized ama CAPI loo yaqaano. Marka qaabka aan wax ku aruurino, Etoobiya inay joogaan bay sheegaysaa, laakiin ma joogaan, Soomaaliya joogaan. Marka waxaa jira marka tirakoob la sameynayo, marka GIS ama Geographic Information System in la isticmaalo oo xataa xuduudda Soomaaliya lagu xadeeyo. Mugtaa tirakoobka waxaa laga sameynayaa geyga Soomaalida. Marka geyga Soomaalida horta waa inuu kuu qeexan yahay xagee ugu dambeyso xuduudku ah. Marka horta hore dadaal baa hay'adda waxay ka wadaa horta inay base mapkaa sameyso.
Waxaa sidoo kale aad tirakoob ku samayseen ganacsiyada Soomaaliya. Noo faahfaahi ujeeddadasa maxay ahayd oo tirakoobkaas aa u samayseen?
Sideedaba tirakoobka ganacsiyada Soomaaliya waxaa la qabtay sanadkii hadda lasoo dhaafay, 2024. Waxaan soo bandhignay December 2024. Waxaan u arkaa tirakoob ganacsi oo muhiim ah oo xog badan ku jirto inaan soo bandhignay. Reportna waa ka sameynay, daraasooyin kalena waan ka soo wadnaa. Waxaa la tiro koobay.
Marka dadaalkii la xiriiray statistikada dadka, populationka Soomaaliya, intee maraysaa? Goormaase laga yaabaa in Soomaaliya ay yeelato tirakoob?
Horta waxaan rabaa in su-aashaas aan ugu jawaabo. Tirakoob rasmi ah oo la isticmaalo la qabto Soomaaliya waxaa u dambeysay